Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan caawa soo booqannay isbitaalka Rajab Tayib Erdogan oo la keenay dadkii ugu badnaa ee ay waxyeelada ka soo gaartay xasuuqii maanta arxaalayaasha ay ka geysteen suuqa weyn ee Bakaaraha. Waxaan soo booqannay dhaawacyo badan oo meesha la keenay, iyo sidoo kale waxaana sidoo kale inoogu warbixiyaan inay jirto tiro geeri ahna ay jirto. Dhaawacyada inay isugu jiraan qaar saalada qalliinka ku jira, qaar ICU-da ku jira, qaybta lagu xanaaneeyo dadka aadka u liita, iyo qayb bukaanjiif caadi ah, iyo qaybta emergencyga joogto, iyo dad la daaweeyey oo baxay intaba inay isugu jiraan ayay noo sheegeen, iyo dad geeriba lagu keenay intaba inay jiraan. Waxaan ugu mahad celinaynaa maamulka isbitaalka dadaalka ay sameeyeen iyo gurmudka deg dega ay u fidiyeen dadkii la keenay. Waxaan Ilaahay ugu baryaynaa intii geeriyootay naxariis janno, Jannatulfirdows aan Ilahay ugu baryaynaa, ehladoodana sabr imaan inuu ka siiyo. Waxaan kuwa dhaawacayn Ilahay ugu baryaynaa caafimaad deg deg ah inuu siiyo. Waxaa muuqato ummadda Soomaaliyeed oo dhanna u cad khawaarijta inaysan naxariis lahayn, targetkooda iyo hadafkoodana yahay shacabka Soomaaliyeed oo dhan meel kastoo ay joogaan, masaajid kuwa jooga ha noqdaan iyo kuwa suuqa jooga ha noqdaan. Waayo dadka hadda maanta waxyeeloobe oo dhan qof dowlad u shaqeeyana kuma jiro, qof ciidan ahna kuma jiro. Marka hadafkooda waa muuqdaa in ummadda Soomaaliyeed ay hadaf u yahay. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaynaa dhammaan in gacmaha iyo garbaha isqabsadaan sidii nimankaas dalka loogu zuulin lahaa, dhibkoodana isaga dulqaadi lahayn. Waxaan Ilaahay ugu baryayaa dadkii Soomaaliyeed maanta dhibkaas uu meesha ka soo gaaray Ilahay inuu dhib yareeyo, dembi dhaaf ugu dhigo, inta dhaawacana Ilaahay caafiyo, inta dhimatayna Ilahay u naxariista aan Ilahay ugu baryaynaa. Aad baa umahadsan.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.